Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 164aad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum oo mucadibuhum cadaaban shadiida. Wadkur, xus, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, id waqti xus qaalat ummatun ay tiri, ummadaada u sheeg, id waqti xus qaalad ummatun ummadu ay tiri oo minhum ka mid ah reer Bani Israa'iil, lima maxaybaa taciduuna qowman aada u wacdinaysaan, Allaahu muhlikuhum ou yahay Alla mid halaajinayo, ow mucadibuhum ou cadaabayo aakhiro cadaaban cadaab, cadaabka oo shadiidan adag. Qaaluu waxay yidhaahdeen: macdiratan, cudurdaar ayaan u wacdinaynaa, ilaa rabbikum, rabbigiina loo cudur daaranayo, iyo walacallahum yattaquuna, Ilaahay inay ka cabsadaan daraaddeed. Labadaas shay ayaan u wacdinaynaa hay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: falamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, anjayna aladiina, kuwii ayaanu badbaadinay, yanhowna reebayay, can isuu'i, xumaanta. Wa akhadna aladiina, kuwiina waa qabannay, wa akhadna aladiina, kuwiina waanu qabannay, dalamuu, dulmiyey oo cisyaanka sameeyey, bicadaabin aan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin, dhibkiisu aada u adag yahay, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, faasiqnimadooda sababteed darteed ayaan u qabannay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falamaa catow, markay madaxa adkaadeen, camaa kii xaggiisa ka madaxa adkaadeen, nuhuu canhu, laga reebay, qulnaa lahum, waxaan u nidhi, kuunuu ahaada, qiradatan, daanyeero, qiradadaasoo khaasi'iina, dullaysan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waadkur, xus, id waqti xus ta'adana rabbuka, Rabbiga uu ogeysiiyey, layabcahanna, wallaahi layabcahanna, dire oo dire, calayhim, korkooda, ilaa yowmi alqiyaamati, intii laga gaaro, man ayaanu dirayaa, dad, yasuumuhum, u dhedhensiiya, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Ina rabbaka, Rabbigaa, la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu midou degdeg badan yaha weeye. Wa innahu, Rabbigaa, lakafuur, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariista. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waqatacnaahum, waanu googoynay, fil ardi, dhulka dhexdii, umaman xaalay yihiin, minhum, waxaa ka mid a nimankaa reer Bani Israa'iil, alsaalixuuna, kuwo wan wanaagsan, wa minhum, waxaa ka mida, duuna daalika, kaas wax ka sokeeya oo saalixiinta ka sokeeya. Wa balownaahum, waanu imtixaanay, bilxasanaati, wanaagyaalaan ku imtixaanay, iyo wasayi'aati, xumaanyaal, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, inay laabtaan daraaddeed. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: fakhalafa, waxaa Khaliif noqda, min bacdihim, gadaashooda, khalfun, kuwo xunxun oo warithulkitaaba, kitaabkii dhaxleen, ya'khuduuna, xaalay qaadanayaan, carada haada aladnaa, carada haada aladnaa, soo ma arkaysa midii liidnaanta badneeday, ma arkaysaa birbirkeeda qaadanayaan, wayaquuluuna, dhahayaan, sayukfaru lanaa, waa noola dembi dhaafi doonaa, waana la cafi doonaa hay leeyihiin. Wa in ya'tihim caradun, walxaal ayay saas leeyihiin, in ya'tihim, hadduu u imaado, caradun, dheef oo midluhu, asigoo kalaa, ya'khuduuhu, ay qaadanayaan. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: alam yu'khad calayhim, korkooda miyaan lagu qabanin, miithaaqulkitaabi, kitaabka ballankiisa adkaa, anlaa yaquuluu, inaysan dhihin, cala Allaahi, alla dushii, ila alxaqa maahane, wadarasuu, miyaysan akhrin, maa fiihi, waxa ku sugan kitaabkaas, waddaaru alaakhiratu, aakhira daarteedii ayaa khayrun, khayr badan, liladiina, kuwii u khayr badan, yattaquuna, alla ka baqaya. Afalaa tacqiluuna, ma waadna garanaynina? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waaladiina, kuwa, yumasikuuna, qabsanaya, bilkitaabi, kitaabka, oo waaqaamuu salaata, salaada oogeen, innaa annaga laa nudiicu, dayici mayno, ajra almuslixiina, kuwa camalkooda wanaajiya ajarkooda annagu dayici mayno, Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay maxaanku ahlulqarya, nimankii xeebta diriska la ahaay oo maxaanku rahdaa badda xeebteeda deganaayeen oo badda la diriska la ahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay.
Inay ugaarsadaan malayga amba kalluunka maalinta sabtida ah Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, anay xeeladaystay ee sabtidii, maxaan ku irahdaa, inta shabaaga iyo, maxaan ku irahdaa, jamcadii samaysteen ee godad u qoteen, axadda la baxaya, kuwii ayuu Ilahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Sidaa markay sameeyeen, koox ka mid a dadkii oo culamo ah ayaa u istaagay, munkarkii ka reebeen, macruufkana way amreen. Koox kalaa marka ayagu ka quusteen oo, maxaan ku irahdaa, ka quusteen nimanka kan inaysan ka waantoobaynin inay, maxaan ku irahdaa, macaasidaas iyo cisaankaas sameeyaan, ayaa kooxdii macruufka fariisay la hadlayo, dhahayo: "Mar maxaad u wacdinaysaan kuwa?" Soo ma arkaysa? Tiyow Ilahay nooga warrama marka subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus, id waqti xus, qaalat ummatun, ummadu ay tiri, jamaaco waay, ummaddaasoo minhum ayaga ka mid ah, lima maxaybaa taciduuna qowman aada u wacdinaysaa? Lima ayu shayin taciduuna qowman, war shaygee u wacdinaysaan qowm Allahu muhlikum ou yahay, Ilaahay kuwa cadaabaya ou yahay, adduunka ku cadaabayo, ow mucadibuhum cadaaban shadiidan fi laakhira. War nimankaanu niman hadda sida muuqata markii loo fiiriyo waxay dariiqay ku socdaan, aakhira, maxaan ku rahdaa, khaatimada Ilaah baa yaqaane, laakiin wa camalkay hadda haayaan waa camal adduun lagu halaag ay ku mutaysanayaan, aakhirana cadaab ay ku mutaysanayaan, saasay yidhahdeen. Ee maxaad u wacdinaysaa? Lima marka saan hore u sheegnay, lima waa waaye maadan waa istifhaamiya. Haddii maada istifhaamiyada ay xarfu jar geliyana, waxa waaye alifta waa laga jaraa, markaasaa sidaa loo qoraa: lima, fiima, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, mima khuliqa. Marka waa sidaas, waa istifhaamiya. Wadkur xus, id waqti xus, qaalat ummatun, jamaaco kooxu ay tidhi oo minhum heer binu Israa'iil ka mida, lima maxayba taciduuna qowman illaah, taciduuna aada u wacdinaysaan qowman illaahu, qowman qowm Allaahu Ilaahay muhlikum ou yahay mid halaajinaya fi dunya, ow mucadibuhum ku cadaabaya ou yahay aakhiro cadaaban cadaab, cadaabkoo shadiidan ee adag. Nimanka maxaa u wacdinaysaa? Way ka quusteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ummaddii, maxaan ku macruufka faraysa, munkarkana reebaysay, macdiratan. Arrinka koobaad oon u wacdinayno waa macdiratan, cudurdaar ayaan u wacdinaynaa. Macdiratan waa la akhriyey, macdiratunna waa jirtaa, soo ma arkaysa, oo jumhuurtaaba akhriyeenba macdiratan. Marka inay masder miimiya tahay oo hayrulqiyaas, maxaan ku radaa, inay tahay waa, maxaan ku radaa, waa dariiq in la yidhaha mafcuulu liajli limaa lagu nasbinaahoo la yidhaha qaaluu waxay yidhaahdeen annagu waxaan u wacdinaynaa macdiratan liajli macdira, liajli lmacdira, cudurdaar, cudurdaari daraaddeed ayaan u wacdinaynaa. Macdiraan ka rabnaa Ilaahay subxaana wa tacala, ilana Ilaahayow annagu waa gaarsiinay wixii dusheenna ahaada, annagu waa gudanay inaan dhahno ayaan rabnaa, macdiratan ilaa rabbikum. Soo ma arkaysa? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa shay, maxaan ku ihahdaa, aad iyo aad shareecada Islaamka ay ku nuxnuxsatay, aadna ugu boorisa dadka, ummadda ugu boorisa waa. Haddii aad marka tidhaah maxaa iga galay qofkan, iday u taallaa, Ilaahay subxana wa tacala iduu kala xisaabtamaya, aniga maxaa iga galay, ma anfacayso. Waa in gacanta la isqabtaa. Soo ma arkaysa? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ayaga keliya ku dhici mayso, musiibadii ka dhalata waa nagu wada dhace, qof walibana niyadeeda ayaa lagu soo bixinaya, saasay noqone. Marka culummadan waxay yidhahdeen qaaluu macdiratan, soo ma arkaysa, saasaan u wacdinaynaa ilaa rabbikum, rabbigiina aanu cudur daaranayno. Iyo walacallahum, midda labaad oo nagu kalifaya inaan wacdinno, walacallahum yattaquuna, haddaan ku celcelino takraarkaas oo wacdigaasaan ku celcelinayno, lacallahum yattaquuna, inay ka waantoobaan oo Ilaahay ka cabsadaan ayaa dhici karayso. Midda labaadna, haddii aad beriga u sheegto ee berri aad u sheegto ee berri dambe aad u sheegto oo mar waliba aad soo taagan tahay, kana xishoonin ee aad tira warniyow Ilaahay ka cabso, war joog aad tirahdid, waxaa waaye lacallahum yattaquuna, Ilahay inay ka cabsadaanna way mudan yihiin oo waa dhici kartaa waay, likay yattaquuna. Soo ma arkaysa? Labadaas shay ayaan u wacdinaynaa, saasay yidhaahdeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waana midda reer Bani Israa'iil ku baaba'een, dadka intay wacdiyaan ay wacdiyaan Ay marka ugu dambayso markay ka quustaan ay iskala fadhiisan jireen, si wax la cabi jireen, si iska sheekaysan jireen. Soo ma arkaysa? Falamaa nasuu, marka waa qalad adiga inaad tidhaahdo war maxaa iga galay, war maxaa kaa galay, dadka iska dhaaf, ayagay u taallaa. Soo ma arkaysa? Ayagay u taallaa. Waxaa la rabaa sagiiratan wa kabiiratan inaad u sheegto, inaad dadka aad ka xishooto, inay rabbigii ku abuuray aad ka xishoo weyso. Soo mashaakil ma ah? Rabbiga inaad ku abuurtay inaad ka xishootaa lagaa rabaa, oo aad meesha lagu caasinayo aad ka dheedhiiso tiraad ware waxaan ha laga joog, waxaan ka joog aad tiraad. Soo ma arkaysa? Marka annaga waa iska baaba'nay, arrinkaas waa naga maqan yahay. Waxaad arkaya dad walaalo ah oo muslimiin ah oo hal meel isla jooga, waxyaabaha maxaan ku rahda aad arkaysa waxaa u samaynaa, halkaasuu ku cabaa, markaasuu tanna ku cunaya. Inaad tiraahdo marka war midigta ku cab kuna cun, shaydaana ku cabee, intaas maa ku dhibe adiga, intaas maa ku dhibe, maxayse kaa dhibe adiga? Ninkaa qofka haddaa gaarsiiso oo tiraahda, wuxuu ku leeyahay markaas sheekhay gacanta waxa waaye waa wasaqaysanta, suugo waa suugaysanta, suugadaasi waxaas yaan koobka u diida, galaaska wasaqdaas u diida. Adiga marka inaad wasaqayso galaaskaas iyo inaad wasaqayso sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa dhib yar? Adiguse inaad ka aamusto sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo baraaruji weyso, iyo ninkaan inuu ku yidhaha wari naga aamus, inuu ku yidhaha yaa kuu dhib yar adiga laftaada? Waxyaabahaas marka inaan fiirino ee dadka aan maxaan ku irahdaa wixii waajiba aan ka gudanno ayaa loo baahan yahay. Aayadduna taasay ka warrame. Soo ma arkaysa? Wadkur xus id waqti xus qaalad ummatu jamaaca ay tiri oo minhum iyaga ka mid ah reer bani Israa'iil, lima taciduuna, amba minhum ahlu qaryaha id yacduuna fi sabti, waa kuwaas. Lima maxaybaa taciduuna qowman aad u wacdinaysaan, Allahu muhlikum ou yahay Allah, Allahu Ilaahay muhlikum ou yahay kuwa ku halaajinaya. Soo ma arkaysa? Ayaga fi dunya ow mucadibuhum cadaabayo aakhiro cadaaban cadaab shadiidin ee adag. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan liajli lmacdira. Haddii la godana waxay noqone macdiratun, mawcidatunaa macdiratun weeye, waa khabar oo mubtadihi maxduuf ka yahay, saasay noqone. Ilaa rabbikum loo cudur daaranayo iyo walacallahum yattaquuna, Ilaahay inay ka cabsadaan, saasaan u wacdinaynaa hay yidhahdeen. Falamaa nasuu, Ilaahay marka wuxuu yihi falamaa nasuu markay ka tageen maa ay ladii kii dukiruu bihi lagu waaniyey, anjayna aladiina kuwii ayaanu badbaadinay yanhowna reebayey can isuu'i xumaanta, wa akhadna aladiina kuwiina waanu qabannay dalamuu dulmiga sameeyey oo Ilaahay ku caasiyey bicadaabin aan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin, soo ma arkaysa, dhibkiisu aad u adag yahay, shadiidu durri waay, dhibkiisa aad u adag ba'iiska, ba'iisin, ba'iisin. Bi'sa haddii la yidhaha asalkeedu saas u ahay, waa la fududeeyo, markaasa waxaa la yidhi ba'iis. Soo ma arkaysa? Dhi'bun, diib, saasay noqonaya markaas diib. Soo ma arkaysa? Marka wa akhadna aladiina, qirooyin badan ayaa ku jira. Wa akhadna aladiina kuwii waanu qabannay, wa akhadnaa anagu aladiina kuwii aanu qabannay dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin aan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin shadiidu durri, dhibkiisu aad u adag yahay ayaanu ku qabanno Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa u sababa loo saas loogu qabtay cadaabkaas shadiidka ah? Bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, faasiqnimadooda sababteed ayaan cadaabkaas shadiidka ku qabannay. Aayaddu marka sida siyaaqa laga fahmayo, cadaabka kan Ilaahay ku qabtay waa marka hore cadaab shadiida ku qabtay qabla almaskhi, intuuna Ilaahay nasakhin ousan doorin ouna bedelin daanyeero iyo doofaaro uusan u bedelin oo daanyeero u bedelin, maskhiga intuusan dhicin ka hor ayuu Ilaahay cadaab ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Si u soo noqdaan, si u soo noqdaan way dareemi waayeen, markaasaa cadaabkii labaad oo masakha lagu qabtay. Haddii la yidhaha cadaabkan ba'iiska waa masakhi laftiisii oo waa markii daanyeerta maxaan ku loo bedelayna, haddii la yidhaha labada aayadood ta'kiiday aayadda dambe naqanaya, markaas tanay adkayna. Soo ma arkaysa? Nasuu wacatow, soo ma arkaysa? Wayna ka tageen, wayna madaxa adkaadeen, saasay isku noqonayaan markaas. Labadabana waa tafsiir wa. Soo ma arkaysa? Laakiin hadda siyaaqan soo ku socdo, wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, cadaab shadiidaha Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Way waantoobi waayeen, markay ku madaxa adkaadeen ayaa Ilaahay daanyeer u bedelay. Markaas cadaabkii maxaan ku ugu dambeeyey waa kaasaa. Saas waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma sheegin Daa'ifadii Ilaahay wuxuu sheegay, Qur-aanka ku caddeeyey, macruufka farayey, munkarkana ka reebayey, Ilaahay inuu badbaadiyo sheegay. Kuwii ka aamusay ee kuwa daa'ifadan dhahayay, maxaan ku yidhahdaa, waxaad u wacdinaysaana meeshii ku dambaysay lama sheegin. Qur-aanku waa ka aamusay. Soo ma arkaysa? Bacdu culamaa waxay leeyihiin ayagana kuwiyaa lagu daray oo daalimiinta ahaayeen ayaa lagu daray. Marka waxay noqonaya inaad ka aamusto macruufka, shibka tiraa xaqa aad ka aamusto, hortaadana lagu maxaan lagu ciyaarayo oo diinka Ilaahay lagula dheelayo, annaad ka geysan karta oraah, waa mashaakil. Taasu aad iyo khadiira u tahay. Soo ma arkaysid? Falamaa nasuu, markay ka tageen, maa ayiladiikii amba maa diin, maa ayiladiikii waa diinkii, dukiruu bihi lagu waaniyey, anjayna aladiina kuwii waanu badbaadinay, yanhowna reebayey, can usuu'i xumaanta reebayey. Soo ma arkaysid? Wa akhadna aladiina kuwii waanu qabannay, dalamuu dulmiga sameeyey oo nafafyaashooda dulmiyey, bilmacaasi ku dulmiyey, bicadaabinaan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin aad u adeeg badan, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiq sameeyo oo maxaan ku daacadda Ilaahay kaga baxa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa catow, markay madaxa adkaadeen, camaa kii xaggii nuhuu canhu laga reebay inay ka tagaan, war waxaan laydinka reebay faraha ka qaada, markay ku madaxa adkaadeen ay diideen, falamaa goortii catow ay madaxa adkaadeen, camaa shay xaggii nuhuu canhu xaggiisa laga reebay inay ka tagaan, hadday ka madaxa adkaadeen, hii qulnaa lahum waxaanu u niidhi, kuunuu ahaada qiradatan daanyeero, khaasi'iina saakiriina ee dullaysan, adillaa'a saakiriina weeyaan khaasiga. Soo ma arkaysid? Daanyeero dullaysan noqda ayaanu ku niri Alla leh subxaana wa tacaala. Marka daanyeerada kuwa hadda jooga ma ahane, daanyeeradii markii loo bedelay dadkii oo aad Ilaahay daanyeero u bedelay subxaana wa tacaala, suuraddoodu Ilaahay bedelay. Marka waxaa sunnada Ilaahay ah 3 maalin kabacdina waa baaba'aya. Ee daanyeerta mid gaara waa midda hadda joogto, mid gaar Ilaahay u abuuro, dad aan ka imaanin waa loo bedelin waa. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Marka ma noolaa karayaan, waa baaba'een, waa baaba'een. Marka nimankan dabcigooda iyo afcaashooda aad u xun, nimankan Yahuudda ah waana sidaas. Yahuud waay wax yahuud ka xun. Haddii waxaa la idhaahdaa dameerku ou ciyda iska dhaafi lahay, ay ku heshii lahaayeen, yaani cuyin nahiiqa hadduu iska dhaafi lahaa daanyeerku, baalka la yidhahda dameerku, oo abeesadu iska dhaafi laheeday, maxaan ku idhahdaa, inay dadka qaniinto ay ladqada faraha ka qaadi laheeday, yahuudu kama tegayso cadaawa lilislaam, islaamka inay cadaawo u qabaan, ay u maleegayaan, maxaan ku idhahdaa, dhibaato iyo muslimiinta. Waxaa kaloo la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, hal nin ee muslima iyo laba yahuudeed hadday meel isugu yimaadiin, labada yahuudda waxay isku waafaqayaan muslimka inay dhibaateeyaan, ay dilaan. Soo ma arkaysa? Waa saas. Alqadru waalkhiyaanatu wal maxaan ku rahdaa macaasi iyo fujuur iyo fisqi ayaa maxaan ku rahdaa jibillo u ah. Waa niman aad u xun. Soo ma arkaysa? Waa niman aad u xun. Bal u fiirsa adiga, waxay ku nool yihiin Ciraaq, nabadgelyo ku haystaan, muslimiintu ma dilaan. Waxay ku nool yihiin Iiraan, muslimiintu ma baabi'iyaan. Waxay ku nool yihiin Tunis, muslimiintu ma dhibaateeyaan. Waxay ku nool yihiin Jazaa'ir, ma la dhibaateeyo. Waxay ku nool yihiin Morocco, lama dhibaateeyo. Waxay ku nool yihiin Yaman, lama dhibaateeyo. Soo ma arkaysa? Wamaca daalika waad aragteen muslimiinta Falastiin si u gelayaan. Soo ma arkaysa? Marka niman aan waxba dhowranaynin waa niman aad u xun waa. Marka haddii aad fiiriso marka qisooyinkooda waxaa lagula soo celcelinayo, waxaa nagala rabaa annagana inaan dariiqaas aan faraha ka qaadno, macruufka farno, munkarka maxaan ku rahdaa reebno. Soo ma arkaysi? Diinkaas Ilaahayna aan ku dhaqanno, saasaa nagala doonaya, gacmaha isqabsano. Waa niman aad u xun marka wasa ah. Falamaa catow, markay madaxa adkaadeen, camaa kii xaggii nuhuu canhu laga reebay inay ka tagaan, hadday maka madaxa adkaadeen, laa tacduu fi sabti, war sabtiga ha ku xadgudbinina, ha ugaarsanina, faraha ka qaado, waa idinka xaaraam. Soo sadaa lama dhihin. Waa diideen, waa ku madaxa adkaadeen. Falamaa catow camaa nuhuu canhu, hadday ku madaxa adkaadeen camaa kii xaggii nuhuu canhu laga reebay, qulnaa lahum waxaan u nidhi, kunuu ahaada qiradatan, daanyeero noqda, khaasi'ina ee dullaysan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wadkur xusid waqti xus, ta'adana rabbuka, rabbigaa uu ogeysiiyey, iclaamuu Ilaahay baxshay subxaanahu wa tacaala. Azamakhshari wuxuu leeyahy fii tafsiirihi ta'adana Oo Ilaahay go'aansaday, bimacnaa cazama waa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ta'adana bimacnaa qaala rabbuka, saasay ka dhiganta uu leeyahay. Wadkur xusid waqti xus ta'adana rabbuka, Rabbigaa uu yidhi. Ibnu Cabaas soo ma arkaysa? Aclama wa akhbara, saasaan aan qaadanayna marka. Wadkur xusid waqti xus ta'adana rabbuka, Rabbigaa uu ogeysiiyey ou khabray, layabcahanna calayhim, reer Bani Israa'iil nimankaas inuu ku dirayo, ilaa yowma alqiyaamati intii laga gaaro, man qof yasuumuhum u dhedhensiiya su'aal cadaabi, cadaabkiisa xun, yani cadaabku kale, yani ashad alcadaabi waa cadaabkiisa adag u dhedhensiiyo ayaan ilaa yowma alqiyaama laga gaaro ayaan ku sallideena hu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Sidii ana dhacday dowladu Bani Israa'iila, dowlatu Bani Israa'iila markay baaba'day oo maxaan ku rahdaa wanaaggii iyo maxaan ku rahdaa kulankii markay heleen oo maxaan ku Nabiyullaahi Daa'uud oo uu siyaasadooda qabtay oo kabacdi wiilkiisii Nabiyullaahi Sulaymaan uu qabtay, dowla camiiqa oon caadi ahayna soo martay. Kabacdi markay Ilaahay ku caasiyeen ee waxaanoo dhan sameeyeen ee maxaan ku rahdaa waa baaba'een. Ilaahayna Bukhtanasar iyo maxaan ku rahdaa meliku Faris iyo meliku Ruumaan ayuu Ilaahay bar waliba midba mar ku saliday, marba maruu ku saliday. Markaasaa la qafaashaa, waa la addoonsadaa. Qayb waxaan ku Furusaa addoonsaday, qayb Ruumaana addoonsaday, meliku Baabil Bukhtanasar maruu addoonsaday, waa la kala firdhiyey ilaa ay soo kala cararaan. Ay waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku ugu yimaado iyagoo Yahuud maxaa ku Madiina degan ahum Banu Nadiir. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayaguna waa la dirsi waaye, waa lala dirsi waaye. Nimanku waa niman xunay mogta khubasa ah, lala dirsi ma karo, dirsnimo ma yaqaaniin, insaaniye ma yaqaaniin, waxay dhowranayaan lama hayo. Waxaad ugu tegaysid oo bini aadamba dhaqankiisu maxaan ku radaa u suurtagal ah ama ka suuraaba ay samaynayaan ka suuraabin ay nimankaanu samaynayaan. Nabigu waa la dirsi waay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii markuu Madiine yimid heshiis la galay, soo ma arkaysid? Heshiiska ula galan iyagaa burinaya mar waliba. Reer Bani Nadiir, Qaynuqaac, maxaan ku radaa Qurayda, maxaan ku rahdaa ilaa Khaybar nabigu uu ka eriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka jizyadaas iyo dilkaas ayaa mar waliba loo dhelinsiinaya, soo ma arkayso? Reer Bani Qurayda maxaa ku dhacay? Maa yuqaaribu 700 yowm waaxid, soo ma arkaysa? Waa ti laga dilay, ballantinay buriyeen iyaga waa. Marka waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahay wadkur xusid waqti xusta adana rabbuka, Rabbigaa uu ogeysiiyey, layabcahanna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, layabcahanna diree oo diree calayhim dushooda ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaarayo man dad yasuumuhum u dhedhensiiya suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, ashad alcadaab. Liannahu haddii maxaan ku haweenkii iyo carruurtiina lagaa qafaasho, la addoomaysto, adigna lagu dilo, waa suu alcadaab. Marka nimankaanu meel shamli ah maba jiraanba, meelay isugu yimaadiin lama hayo. Saasaa lagu wadaa. Marka haddana waad aragteen ayagoo taqniyadii ugu dambaysa haysta oo hubkii ugu dambeeyey ugu casrisanaa haysta ayay maxaan ku rahdaa maa yuqaaribu maxaan ku akthar min 8 shuhuur ayay dadkaas fi'adaas oo maxaan ku rahdaa 18 sano ay cunaqabataynta saareen ayay meelay u dhaqaajiyaan weysan yihin. Markaasay shacabka gubayaan, waa kuwaas. Marka hadday waxay haystaan waxaa waaye 80 sano wax ku dhow, 80 sano wax ku dhow ayay hadda dowladdan ayay maxaan ku rahdaa haystaan. Insha Allahu tacaala waana zuule. 40 sano, 40 sano kale ku dar, waa 80 sano, soo ma? 80 sanoay u dhow yihiin hadda inay gaaraan. Markay qabsadeen Falastiin 1948 kasoo bilaab, waxaan ku rahaa 70 dhowr sano wa. Insha Allahu tacaala marka sunnada Ilaahay 100 sano ma gaarayaan, 100 sano ma gaarayaan. Wiilashan yar yarka marka maxaan ku rahdaa 20-ka sano iyo 30-ka sano jira insha Allah waa ku tegayaan, iyadoo maxaan ku rahdaa Yuhuud aysan haysan Baytulmaqdis oo loo aadayo cibaado loo aadayo insha Allahu tacaala. Waana gaari doonaa. Bal arka marka inta ka sugaysa waxaa la rabaa inaan sabarno, la xaqiijiyo ay 100% kuu noqoto. Waxaan waa sunnadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ma degdegiyo. Saas daraaddeed waad aragteen 92 sano ayay haysteen nimankii maxaan ku ihahdaa Masiixiyiinta ahay. Salaaxudiin Ayuubi markuu ka qaaday Baytulmaqdis ka xoreynay, soo maa? Nimankan 100 sano gaari maan insha Allahu tacaala, abadan ma gaareen. Waa sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala, waana bilaabatay, waa aragteen Merkava iyo kaarayaashii waxa waaweyninka badnaa iyo diyaaradihii F-35 wax kastay keeneen, waxbaa ku tari waayeen, soo ma? Waxbaa ku tari waayeen. Ilaahayaana maxaan ku rahnaa naasiyadooda haya. Waa sidaas, waana hoojina Rabbi. Waa sidaas.
Ilaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu way la dagaalayaan. Maxaan ku radaa uu leeyahay alxajaru waashajaruna waa sheegaas uu leeyahay, yaa muslim tacaal waraa'i yahuudiyun faqtulhu, gadaashiida waxaa ku dhakanaya maxaan ku nin yahuudiye kaala dil. Waa sidaas wa. Waxayna isbahaysi la yeelan doonaan oy ciidan u noqon doonaan masiixu dajaal. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wadkur xusid waqti xus ta'adana rabbuka rabbigaa uu ogeysiiyey layabcahanna dire oo dire calayhim dushooda ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaro man dad ayaanu dirayaa yasuumuhum dhedhensiiya u dhedhensiiya ayaga su'aal cadaabi cadaabkiisa adag. Ina rabbaka rabbiga la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdeg badan yaha weeye. Wa inahu rabbiga lagafuurun alla dhaafi badan weeye, raxiimun ee naxariista. Ilahay wuxuu yidhi subxaana waqatacnaahum waanu kala geynay, waqatacnaahum faraqnaahum waanu googoynay fi lardi dhulka dhexdii umaman xaaliyiin kuwa ummada, minhum waxaa ka mid a asaalixuuna wa minhum waxaa ka mid a duuna dalika. Haddii la yidhaha marka lagu fasiro qadacnaahum daan waa qadacnaadii hore, qadacnaadii aan hadda shalay soo maraynay oo waqadacnaahum itnatay casharata asbaadan, taasu waxay ahayd alminna minan ilaahay u galay iyo gala sheegasho oo 12 jufo laga dhigay ayay tii ahayd. Midaanuna waa la kala geeyey, caalamkay ku baahsan yihiin, waana sidaas, waa ciqaab midaanu marka dambe. Qadacnadahum waqadacnaahum waanu googoynay fi lardi dhulka dhexdii umaman xaalay yihiin, minhum waxaa ka mid a asaalixuuna kuwa wanaagsan. Dadku ma wada xuma, yahuuddu ma wada xuma, dad wanaagsanaa ka mida. Bal fiirsa cadaaladda islaamka, dhammaantood waa xun yihiin la dhihi maayo. Waxaad arkay dagaalka hadda kuwa sidaas u wada, kuwaan ogolayn oo kasoo horjeedo oo mudaaharaadka markii la dhigayo kale iyo iyagoo Maraykan joogo maxaan ku mudaaharada Falastiin, shacabka cibaadada lagu sameynaya u mudaaharada arkaysa ilan aana sidaas wa. Minhum waxaa ka mid a asaalixuuna wa minhum waxaa ka mid a duuna dalika. Wabalownaahum, ilahay wuxuu yidhi waa imtixaanay, bilxasanaati wanaagyaalaan ku imtixaanay, waa nicamti, wasayi'aati xumaanyaala waa niqamti. Soo ma arkaysa maxaa ilaahayow saas ugu imtixaatay? Lacallahum yarjicuuna kay yarjicuu, inay laabtaan daraaddeed, ay tooba keenaan, rabbigooda u noqdaan, xumaantadan ka tanasulaan, ay faraha ka qaadaan, saasaan ugu talagalo alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilahay addoomankiisa waa jecel yahay. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi fakhalafa waxaa khaliif noqday min bacdihim gadaashood khalfun kuwa xunxun oo waritul kitaaba kitaabkay dhaxleen, kitaabkay dhaxleen, way qaateen, ya'khuduuna xaalay qaadanayaan carada hada aladnaa, midii liidanaanta badneeday birbirkeedii iyo dheefteedii ayay qaadanayaan. War ilahay ka cabsada, maxaa wa culuma haddii la yidhahna waxay leeyihiin, wayaquuluuna waxay leeyihiin sayukfaru lanaa, waana loo dembi dhaafi doonaa, ilaahay noo qabo maayo, saasay leeyihiin, laaluushkooda iska qaadanaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun dheef, haddii maxaan ku rahdaa wain ya'tihim caradun dheef hadduu u yimaado miluhu asigoo kalaana ya'khuduu way qaadanayaan. Hadda haddii laga wacdiyo ee dhaha ilaah noo dembi dhaafi doona, haddana waa ku noqonayaan, haddii asigoo kale la siiyo way qaadanayaan uu ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka wax ka xun culamaa suu, culamaa maxaan ku irahda diinka ilaahay been ka sheegaya, wax ka xun ma jiraan. Ummaddu shacabkuna waa ku baaba'aya, liannahu magac culamay wataan soo ma alqudwa waluswa ayay shacabka ka dhigteen, mahaasayna maxaan ku socdaan. Markaasay madaxtooyada inta iska tagaan oo waxooda iska soo qaataan ay leeyihiin dariiqa sawaabka madaxweyne ku socotaa, horu soco, dhabaha fiican ayaa maxaan ku saaran tahay, horu socay leeyihiin, iska qaadanaya. Ya'khuduuna carada hada aladnaa ay qaadanaya, wayaquuluuna waxayna leeyihiin sayukfaru lana, tanay ku dimbaabeen marka beenay ilahay ka sheegayan subxaana wa tacaala. Lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda, wax yar baana la cadaabi doonaa, annagu waxaan nahay abnaa ullahi wa axibbaa'uhu, been ay sheegayaan iyo kadib, waa beentood. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun carad, ma arkaysaa birbir ama dheef oo miluhu asigoo kalaa, ya'khuduuhu haddana way qaadanayaan. Waxaa la rabaa haddii ay inta ka tooba keenaan ilaahay waa noo dhaafa ilaahda u naqanin aa laga raba, laakiin waa u noqonaya, biri waa haddana qaadanaya, biri dambey qaadanaya. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana alam yu'khad calayhim korkooda ma waan lagu qabanin miithaaqu lkitaabi kitaabka ballankiisa adkaa an laa yaquuluu inaysan dhihin cala allahi alla dushi ila alxaqa mahana. Qowlun bikayri cilmin inaad ilaahay ku sheegto wuxuuna dhihin ee aad tidhaahdid maxaan ku irahdaa ilaahayaa yidhi, waa xaaraam, khatar waa. Soo ma arkaysa alam yu'khad ma waan lagu qabanin calayhim dushooda miithaaqulkitaabi kitaabka ballankiisi adkaa an laa yaquuluu inaysan dhihin cala allahi ilaahay dushii ila alxaqa maahane. Wadarasuu ma waysan akhrin maa fiihi kitaabka waxay ku sugnaa. Waddaaru daartii Sabab ma arkaysa alaakhiratu ee dambaysay ayaa khayru khayr badan liladiina kuwii uu khayr badan yattaquuna alla ka cabsanaya. Afalaa tacqiluuna, miyaadna garanayn? Caradu dunya xog ku tara, caradu hada adna xog ku tara oo mususha ageenaysid. Marka Ilahi wuxuu leeyahay wadaaru laakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun, taasaa ka fiican, waa daar lagu waaraye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi kitaabka ku dhegaya oo waqaamu salaata salaada oogeen, innaa anaga laa nudiicu dayici mayno ajra almuslixiina kuwa hagaajiya ajarkooda dayici mayno. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.